Isagu dameeyay, isagu ma iga qaadan waa mobile ka celin kara miyuu wax u geystaa una soo ka yaqaan uu ku afuraaba. Meesha difaac ma jirin. Ay hooyo. Caawa sideedii hore ku noqonaysaa dhulka caawa markay dhacdo. Caawa markuu dhaco. Waar cidhbahan iga daa. Waxay adhiyaan waa ya. Ah, kuwii haa kii yaraa Cumar. Era meesha ku noqday. Sida kuwii qabaya. Ah, garanaysaa weliba taariikhdiisa. Ya.
Aan macnaha samayn karo haddaan taageerayo meesha la soo garafadhiyo oo dhaawiisi
Ah.
dadka masaakiinta madmadow ugu daran.
Ya. Ma gaarsiinaysa dumarka maruun ba. Ya. No baaskooda waxaan qabaa.
Ninkan nine. Nine ala. Yaa wiil yaasmini. Wiil waa maqlaysiin. Yaa kuwana sheegaya. Ya. Iska qabtay naga qab. Soo qabtay ana wuxuu ku hadday. Ama ka malaaw. Wuxuu yaala horta daawo. Kuwa buuxaan muddo. Igu masku tira kala jaa. Caadi ku bas, caadi ku bas. Hala gaarsiiyo baa maanta. Hala gaarsiiyo ma lagu farxayaa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga horta noole?
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cali.
Ciyaartan in badan bay soo soconaysay ilaa waxay bilaabantay Rabadaan kowdeedii. Runtii goobjoog baad ka ahayd maadaama tahay siidhi wade ku caana garoonka. Maxaa intaa ciyaarta aad kala kulantay oo kaga duwaneed ciyaarihii hore markaad u eegtid?
Horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, mar labaadkana waxaan leeyahay Ciid Mubaarak. Haddaan kaaga sheekeeyo koobka siduu soo socday, waxaan soo bilownay 1dii Ramadaanta ilaa maanta goobjoog ayadana 29aad. Waxaa ku kulmay 16 kooxood. Ciyaaraha garoonka dhacayna waxaan 31 ciyaarood, waxaana ku 31 ahayd tan maanta.
Waxaan ku weydiinayaa weli leefalka ama hadda intaa ciyaaruhu ay gaadheen ama kooxuhu mar ay gaadheen ma jirto oo maanta ka horreysay mise awal bay ku ciyaari jireen inta?
May, sanadkii hore waxaa lagu ciyaaray 12 kooxood. Tanaasul awgeed oon sameynaya shirkadii oo farabatay awgeed ayaanu ku darnay afartaa shirkada.
Ma laga yaabaa in sanadka dambe kolleyba horaa loo sii socdaa inaad 16kan wax ku dartiin, ma laga yaabaa?
Waan ku daraynaa, waa laga yaabaa inaan ku darnay inaan 16kaaba ku daynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kani waa gudoomiye ku-xigeenka garoonka koobka sanadka, kaasi oo maxaan inooga warrami doonaa xaaladihii koobka uu soo maray. Xasan, kusoo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa saxaafadda South Community College. Marka xigta waxaan leeyahay maanta waa gabagabadii, waxay ahayd koobka loogu magac daray Sheekh Muuse Jaamac Gudaad. Ilaahay mahadii, aad iyo aad buu maanta noogu si farxad noogu dhammaaday, si wanaagsan buu noogu dhammaaday koobka. Marxalad badan buu soo maray si runtii saad ogtihiin, oo dad badan baa loogu magac daray oo marxuumiin ahaa sanadka sanadkii ka horreeyey. Laba nin oo dhalinyar oo ka mid ahaa gobolka Awdal oo sboortiga ka mid ahaa ayaa loogu magac daray. Maantana odagaasaa nasiib u yeeshay. Sanad kastana cid baan ugu magac dari jirnay. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood lagu kala ciyaarayay shirkadaha iyo ciddii shakhsiyaad ee ganacsadaha ah. Marka alxamdulilah, maanta waxaa final yimiday Micaad Stationery iyo shirkadda Telesom.
Marka waxaan ku weydiiyey Xasan, ma intaa umaa sanad walba kusoo noqota mise waad babedeshiin shirkadaha aad sheegaysa?
Koobkiina waxaa qaaday. May, waanba bedelnaa. Dadka qaarkood sanad kasta ka soo qayb gala way jiraan. Shirkadaha qaar sanadka nasiib yeesho, sanad kale nasiib yeelina way jiraan. Marka waan bedelnaa, sanad kasta baahida way sii badataa, dad cusub buu soo galaa dad.
Marka waxaan ku weydiinayaa, kolley garoonku wuu yaryahay se la sheegay, waktiguna waa bil keliya, ciyaaruhu hadday intaa ka sii bataana runtii waxaan umalaynayaa in daawashadu ama ay hagaag weydo. Marka sida hadda ay wada sheegayaan in shirkaduhu heelan yihiin baa jirta, sidee ayaad isleedihiin u xalliya maadaama sanadka dambe la gaari kari laayay oo ay 100 shirkadood leeyihiin waan soo galaynaa ama ganacsato?
Horta sanadkanba waxaa soo abalegareeyey dhowr iyo 30 shirkadood. Waqti badan bay nagu qaadatay, wayna nagu adkayd inaan 16 ka soo reebno, annagoo isku qiyaasayna bisha keliya la haysto iyo shirkadaha ka soo qayb galaya. Marka waxaa khasab noqotay inaan wax badan ka talaasulno oo 16 uun ka soo qaadanay 30kii moogtahay, waayo dadkii lama wada qancin karo, shirkadihii kama wada soo qayb gali karaan. Waqtigii waxaan isku qiyaasayna markaa iyo shirkadaha.
Marka hadhowna qasab bay noqonaysaa in intii aan garanno ama nasiib u yeelata inaan ka dhigno annagoo waqtigana bisha.
Waxaan ku weydiiyey Xasan, garoonku sidaanu kugu soo celinay waa uu yaryahay, dad badan baa ka hadlo mas-uuliyiina, maadaama aad xogagaal tahay oo guddoomiye ku-xigeenkii garoonka tahay, ma jiraan dad maxaan dhahdaa igu bishaareeyey ama sheegaya in garoonka ay wax ka qaban doonaan si uu systemkii sanadka dambe uu isku bedelo qaab dhismeedka hadda aan ku arkaynaa?
Horta alxamdulilah, koobka bisha Rabadaan wuu ka duwan yahay koobasha kale ee la qabto waqtiyada kale, waayo waa garoonkan yar. Waxaa loogu talagalay maadaama bir Rabadaan tahay dadkii garoon weyn ma ciyaari karaan. Waxaan ugu talagalnay weliba dadka waaweyn oo kale inay ciyaaraan oo dadkaabaan uga faa'iidaynaa. Dhalinyarta waxay ciyaartaa 12-ka bilood ee sanadka ka kooban yahay way ciyaaraan, laakiin bishaa waxay muhiimadiisanaa dadka waaweyn, maadaama dadka waaweyn garoon weyn ku ciyaari karin, wax khasab noqotay oo door bidnay garoonka yar lagu ciyaaro. Garoonka yarna insha Allah sanad kastaan ku qabanaa, waan ku qaban doonaa, laakiin wax ma jirto oo loogu talagalay garoonka in laga qabto, saasuu wax kaga qabsan yahay leeyahay. Laakiin wixii kale caawimada ama cid loogu magac daray waxyaabahaas oo kale.
Gudoomiye, su-aasheeda u dambaysa, waxaa tahay ciyaartooy waqti dheer soo ciyaaray magaaladana ka caana marka loo eego isboortiga, garoomo badanna ka soo ciyaaray. Marka sanadka waxaad ka ahayd, maadaama aad xataa waxaad soo martay ilaa haddaad ku magacaaban tahay xidiga Somaliland, marka ma jiraan dad badan oo aad ururisay maadaama aad tahay hooyadii isboortiga ama aabbihii isboortiga? Ma jiraan oo dhalinyar badan baa jirta, dad badan oo ciyaaraha xiiseeya jira oo isku soo urursay group si ay maxaan dhahdaa horumar u sameeyaan?
Insha Allah taas waan ku tali jirnaa, haddana waa wadnaa oo awal kama jirin magaalada in heerheer loo sameeyo kooxeed. Waxa insha Allah xogayaha dowladda hoose naga caawiyey iyo isku duwaha isboortiga, innaguna ka mid nahay, in la soo celiyo heerheerkii uu lahaa isboortigu oo naadiyaal sare la sameeyo, shirkada lagu magacaabo. Taa waan ku tali jirnaa insha Allah taala.
Marka xogayaha may ballan qaadeen inay maxaan dhahdaa ay kor sii qaadi doonaan ama ay wax nii qabanayaan?
Haa, way koox bay sameeyeen dowladda hoose ah oo u ciyaarto oo ku magacaabo nimanka. Insha Allah shirkadaha kalena way ku daydeen, qaarkood waa loo sameeyey, waana ku tali jirnaa iminka in loo qaybiyo insha Allahu tacaala.